Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha afraad ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Shirweynaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxaa kasoo qayb galay in ka badan 100 wariye oo ka kala yimi degmooyinka iyo gobolada Puntland, kuwaasi oo ka qayb galaya shirka golaha guud ee ururka warbaahinta Puntland, kaasi oo lagu doorto guddiga cusub ee matalaya Puntland 3da sano ee soo socota ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirweynaha, waxauna u bogaadiyey ururka suxufiyiinta Puntland iyo weliba wariyaasha sida ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, weliba khudbadihii oo dhan aan dhegaysto oo aan nuxurka muhiimaddii aan ka hadli lahaa inteedii badnayd lay yiri. Waa fursad qaaliya oo u baahan in aan wax isugu sheegno insha Allah. Waana rajaynayaa inaan marar kaleeto, maadaama fursaddan oo kale in la helay adag tahay in gobolladii oo dhan laga yimid, in marar kaleetana fursad la isku helo hadday suuragal noqoto, haddii la helo, oo aanan ahayn formal sida tan hadda. Waa waxbaa la isu sheegaya, wax laisma weydaarsanayo sida muuqata. Horta waxyaabihii laga hadlay hal baan wixii ku saabsanaa mas-uuliyadda, Suldaan Cabdiqani baa si fiican u faahfaahiyey dhinaca diinteena ka qabto, ethiga iyo hufnaanta iyo waxa laga rabana Wasiir Sahra si fiican u sheegtay. Recommendationkeeda gabdhaha hala hormariyana anigu waa sii ayidayaayo, bal markan gabdhaha xoogga hala saaro. Hal qodobna waa iiga soo baxayo, arrinta ah ururka saxafiyiinta Puntland baahida loo aasaasay waa inay Puntland oo runtii kobcaysa ay bulshadeedu adeegto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xarigga wariye Kilwe Aadan oo muddo 2 bilooda ku xiran Garowe, waxauna madaxweynuhu muujiyey in uu dib u heli doono xorriyaddiisa.
Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay-adaha sharciguna ay haystaan. Baaritaankiisa uu dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka uu u baahan yahay dowladdu waa waalidkiin. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana wuxuu u baahan yahay ciqaab, haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhiro, muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun sooma markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa macnaheedu waxa.
Gabagabadii shirka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa suxufiyiinta ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada Puntland iyo tan Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay suxufiyiinta in ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga Puntland, ayna la shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda.
Dardaarankay ugu dambeeya waxa weye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsanna waxa waaye waa deganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqaysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas-uul ah oo mujtamac madani ah oo degan sida adduunyada kaleeta. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo deganaanshahana ay sharci iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Dabcan deganaanshaha iyo amniga waxaa keena waa sharciga iyo kala dambeynta lagu nagaado. Aad baad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Guul baan idiin rajaynayaa. Weji cusub oo Puntland media hela yeesho iyo sanawaadkii dhismaha isdihaarkii baa dhiman 9 sano. Hadda 2009-kii waa almost 12 sano ku dhowdaa, 11 sano soo maa, 12 sano wey. Waxaan rabnaa marka wiil 12 jir hadduu leli ahaan waayo soo maa, maanta waxaan laga rabaa meeshii aad ka ambaqaadi lahaydeen oo aad noqon lahaydeen dad gaamuray oo shaqo qaban kara. 12 jirka haddee Sool iyo Mudug joogana dadku waa ka farawacnaa, kuwa xoogaa bari jira Iyaga ilaa 15-kaa la sugaaya, laakiin waxaa u badan tihiin intiina badan waa aqaanaayo, Mudug iyo Sool u badan yihiin baasha. Iyaga aad hadalka u xiiseeya marka oo waxna qarin. Marka waxaa laga rabaa 12 sano waa gaarteen, meesha aad tiigsataan aan iga sugana. Aad baa umahadsantiin, wassalaamu calaykum.
Muscab Cadaani, Kalsan TV, Garowe.